Arrinkii markaas hooyo waxay leedahay, talow may kula tashato maanta qur-aan saarkeediiba, iyadaad qur-aan saari lahayd, qur-aanka kadib baad odayaasha u yeedhi lahaydeen oo taasi khasabay baa, maxay waxa isugu dhex qasaysaa? Hooyo kijadii bay ku jirta, cuntadii bay karsanaysaa. Qolkii hooyaan galay, cadar baan saa isugu soo jebiyey, uunsi baan iska soo bixiyey, marihii oo dhan baan bixiyey, cabaayad hooyo leedahay baan xidhay, timihii baan saa u sii daayey, timihii oo ii sii daysan oo cabaayad keliyaata aan xidhanahay. Wuxuu ralcayna aanu ekahayo de markii horena waan qurux badnaayo, iminkana aan wejigiisa soo dhistay oo cidiyihii soo dhistay oo timihiisaa iigu sii daysan yahay, sharaxaadu saa ay ku gogo-an tahay. Ayaa waxaa soo galay qolkii.
Laakiin su'aal su'aal horta Intaad u gelin su'aal.
Ee.
Intaan lagula guursan ma saas u qurxisid intaad maanta dhan jiiftay?
Waan qurxin jiray, waan isqurxin jiray. Habeenkii maan ka seexan jirin ilaa aan lahaa guriga albaabka kaga hortago, anoo isu sii qurxiyey oo isa sii sharaxay oo cadarka unsiga, haddaan uur leeyahay, haddaan umulahay, haddaan xaamilo ahay, intaba waan isku hagaajin jiray. Xuural cayn baan isaga dhigi jiray. Indhihiisu in yarna yaanu kaa dareemin, sankiisu in yar waxaanu u bogin yaanu urin, calooshiisu yaanay gaajoon. Xaas kale yuu u baahan baa habeenkii saddex jeer, afar jeer odhan jiray, "I want to call." Waxaanan u samayn ma jirto.
Soo moogid koolka badan in laga cararo?
Oo maxaad markaad ka cararto mid kale aad u tagto, taasina habeen kasta way kaa rabtana, habeen kasta waad isku sii badisay. Shaydaankii intuu xaabada qaadi kari waayo ta kale ku darsadaad tihiin markaa. Deetana waxaa dhacday cabaayadii markaa saa isugu soo riday oon cabaayadii keliya xidhanahay, noo ookiyaale, ookiyaale walaalkii ma xidhni, wax kale haba sheegin, cabaayad keliyaataan xidhanahay. Timuhuna ay iisii daysan yihiin. Ayaa waxaan galay qolkii wadaadadii odayaashii. Saa markaan ogolaa, "Salaamu calaykum," kuleegira, "Calaykum asalaam" odayaashii. Waa cabaayadii intaan tafta qabtay madaxa kasoo siiyey, cabaayadii intaan halkaa ku tuuray baan kuri, "Muxuu iga waayey aniga? Muxuu iga waayey? Bal eega saan u ekahay, bal hadda day, bal hadda, bal day, hadda day, hadda daawo."
Ma leersanaysaa?
Haa.
Yaa.
Haa, baliday, baliday, bali daawo, aniga muxuu iga waayey? Markaasay acuudu bilaa odayaashii midka go-a shaalka igu soo tuuraya, ka cimaamada igu soo tuurayaan, marba kuwa dhalinyarada ee gacanta inta indhaha saa dhexeen geeska iga eegayo.
Acuudu billaahi min naa maryaa xidho yaa.
Haa, qaar baa le, "War waa runtiisa, nimcadaa muxuu ka waayey?"
Haye.
Xaggana u jeestay, baliday, baliday, bali daawo, muxuu iga waayey? Bal saan u ekahay eeg, bal eega de, eega de, maxaa indhaha la haysataan? Bal saan u ekahay eega, bal quruxdayda eega, bal caloolu marihi ma arkaan? Markaan saa u dhal caloosha waan xidhaa.
Adkaata.
Marka waxaan meel kastana waan sii kelin garay, sidii gabadheeda daahirsanaysa ama xaajigeedii ama caruusada, meel kasta jirkayga waan sii meedhay, xaada gacmaha xitaa waan sii xiray.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye.
Baliday markaasay hooyaday qayladii waxay ka maqashay madbaxa. Hooyaa soo oroday, shalmadeedii ayay intay saa ii soo qaaday igu duuduubtay. Alla waan dhintay, rag tol haddaa tihiin baa. Markaa odayaashii qaar baa sii jeeda, qaar baa indhaha haya, qaar baa ilqoodhka iga eegaya, qaar baa toos hagaaga ii eegaya, jaajar qaadanaya, qaarba waasi.
Haye, waan dhabeeyaan odayaashu. Haye.
Deetana waxay sameeyeen, hooyada shalmadii bay igu duuduubtay. Markaasay waxay tiri, "Tol haddaad tihiin, tol hayo xigaal haddaad tihiin, ninkaasi gabadheeda uu dila 50-keedii halaad hala iga soo qaado." Way soo kaxaysay. Markaas waxaa hooy, maxaad ii soo kaxaysay? Anigu de inaan wax sameeyey ilama aha, inaan wax khalday ilama aha. Hooy, maxaad ii soo kaxaysay? Waxaan tusayay quruxdayda iyo isteelkayga iyo sidaan ahay iyo inaan waxba iga waayin ayaan tusayay.
Haye.
Waa lay soo kaxeeyey, qol baa halkanaa laygu xidhay, maryaa lay xidhay. Oday adeerkaya oo meesha fadhiyey dhiiggaa ku karay wuxuu yidhi, "Gabadhaasi way waalatay oo maskaxdeedii ma joogto. Haddii miyirkeedu soo noqon waayo, waxaa saddex wallo igu ah, 3 bilo igu, saddex tolo igu in aan ninkaa shan xaba ku dhufto haddii miyirkeedu soo noqon waayo."
Haye.
Cabdilqaadir oo qur-aankii baa lay saaray habeenkii. Qur-aankii marka la saaray, qur-aankii baan ku seexday. Habeenkii oo dhan waan jiifay.
Subaxii waagu markuu baryay baan halkan soo kacay. Waxaan arkay hooyaday markay saa i eegtay ooyeysa. Hooyo ooyeysa markaan arkay ayaa waxaan xasuustay shalay waxaan sameeyey inay khalad ahayd, cabaayadii aan iska siibay, inaan ceeboobay, inaan hooyaday ceebeeyey, inaan waxaasi wax fiican aanay ahayn.
Hmm.
Laakiin de aniga maskaxdeyda markaa maysan joogin.
Haya.
Markaasaan ku uhi, hooyo waan khaldamay shalay, sorry, ha ooyin, mar dambe waxaa samayn maayo. Markaase waxay igu tiri hooyaday, hadda maxaa kuu xala? Ninkaagii ma rabtaa oo annaga intaan ninkii qaqabsano hana ceebayne oo hadhow hanagaga bixine, ninkaagii ma rabtaa oo gurigaagii ma tegaysaa, mise ninkii waanu raadsanaayo waxaad lahayd xaq iyo xuquuq baanu kaaga soo qaadnaa?
Haya.
Waxaan ku idhi intaanan go'aan ku siin waxaan doonaya inaan isaga la hadlo, isaga inaad iigu yeedhaan oon isaga la hadlo la kulmo ayaan rabaa.
Hmm.
Waayahay bay tiri.
Haya.
Hooyo maxaad ku falaysaa? Hooyo iska daa baan kuli, waxaan ku falayo maxaad odhan? Waxaan odhanaya horaan kaaga diiday taladaadii, waaniga tagooga dheer ka jabay, tan maanta kaa diidi maayo, laakiin waxaan u baahanahay in asaga iigu yeedhaan.
Haya.
Waayahay bay tiri. Weelahaasi waxay ku tiri war kaala adhaxda ka jabay, waa la guursadaayo, raggu way guursadaanoo Ilaahay baa u baneeyey, laakiin walaasheed gabadhii ay walaasheed ka dhigatay, tii la dhalatay ay ka dhigatay ayaad dhabarka kaga jebisay, kaale way kuu baahan tahay, u kaale. Waayahay buu yiri, uu yimi.
Haya.
Waxaan ku idhi waad guursatay oo walaashay baad guursatay oo gurigaygii baad ku dhex guursatay ood ku dhex uuraysay oo aanan anigu intaa ogeyn, laakiin waxaad samaysay
Yaa.
laakiin waxaad samaysaa
Hmm.
waxaan u baahanahay wax allaale iyo waxaad hanti leedahay inaad igu soo wareejiso.
Yaa.
Wax allaale iyo waxaad hanti leedahay inaad igu soo wareejiso. Waayahay buu yiri, waayahay, maanaa heli karaya haddii baan adiga ku helayo, waan khaldamay, haddaan adiga iyo carruurtayda helayo, haddaan adiga iyo carruurtayda idin helayo waan ogolahay. Markaasaan ku uri maaha oo keliya hantida guryaha ee xitaa carwooyinka waa aniga inaad igu qorto. Guryihiibuu igu qoray, carwooyinkiibuu igu qoray. Waxaan ku uri gabadhana waa inaad hortayda ku furto. Haye buu igu yiri. Maaha waan furay, maaha hortayda.
Haya.
Waayahay buu yiri, guryihiibuu igu soo qoray, carwooyinkiibuu igu soo qoray. Hooyo waxay leedahay, hooyo maxaad samayn, ma ninkaaga baad ku noqon? Hooyo ii kaadi baan ku iri. Carwooyinkiibuu igu soo qoray, guryihiibuu igu soo qoray. Waxaan ku iri guriga aad iyadoo hadda degan tahay soo aniga gurigayga ma haa iiga saar, intaanad ii keenin horta iyadoo aanad furin iiga saar. Iyadii buu kaxeeyey, hoteel buu dejiyey. Maalintii danbaa ku iri soo kaxe oo kuma soo raacayse, waxaad ku tiraahdaa saaxiibadaa way ku ogolaatay, way kula heshiinaysaa, soo kaxe. Wuu soo kaxeeyey, gaarigii buu ku soo qaaday, gurigii buu keenay, gurigii hooyo iigu keenay. Gurigii hooyo markuu iigu keenay ay saa u soo degtay iyadoo hoos eegaysa baan ku iri fur. Markaasuu ku yiri dalqad baad igaga furan tahay, oo dalqad labaad baad igaga furan tahay, oo mid saddexaad baad igaga furan tahay. Uurkii bay leedahay.
Oo maxay ahayd tan? Oo tan iyada bilaa dhiiggii maxay ahayd?
Yaa.
Oo tan iyada dhiig iyo uuskima laga qaaday? Wuxuu maxay ahayd? Miyay bini aadan hayn? Haya.
Saddexdii dalqadood way kula heshiinaysaa, waa saaxiibadaa, way ku ogolaatay, uu ku soo khiyaameeyey.
Hmm.
Saddexdii dalqadood markii sanka laga geliyey oo iyadoo duqsi ka yar ay halkaa martay ayaan ku idhi waraaqihii oo dhanna waan ka haystaa. Waxaan ku idhi haddaba waan soo diyaar garoobayaa, koofeerkaan tegayaa, waan isa soo hagaajinayaa, oodka iyo alaabtan kugu nafaqayn lahaa, naagta uskageeda kaaga meedhi lahaa baan soo iibinayaa, anaa ku soo siinaya jawaab cad xilliga aan kuu imaan doono. Haye buu igu yiri. Waxaan ku idhi ii keen lacagtii maseertir, lacag maseertir ah, khasnada lacag ugu jirtay baan ku idhi lacagtaasaan u baahanahay maseertir. Markaasuu yiri waaye lacagtaa ii keen caawo. Lacagtii buu ii keenay. Iska bax baan ku idhi, anaa ku soo siinaya go'aan. Habeenkii wuu iga baxay. Subaxeedii habeenkii baan hooyada u yeedhay. Waxaan ku idhi hooyo carruurta ii hay, waan tegayaa, Cabdisababaan aadayaa, dhoofaan raadsanayaa, caruurtaydaa yaryar shantaa caruura adigan kugu ogahay.
Hmm.
Noole sankiisaa neef ka timina ha u sheegi. Isagana markaan biri baxo waxaad ku tidhaahdaan gabadhayadii baanu kaa rabnaa, waanu la'nahay, xaggaad geysid sheeg, si aanu carruurta markaan markuu maqlo inaan tegey si aanu carruurta idinku soo weerarin.
Sankaa waxaad kaga toshaan gabadhaydi waan laanahay, adigaan kaa rabnaa.
Waxaa soo qalad. Waxaa soo qalad.
Hooyo way ku faraxday.
Waa qalad.
Way ku faraxday go'aankaygii.
Waa qalad, samuurada ka dhiga. Waa qalad, samuurada ka wada dhiga. Waa qalad.
Hooyo way ku faraxday go'aankaygii. Waxay tiri waxaan islahaa naagi waa ninkeeda, ninkeediiba hoosta ka gelaysaa. Laakiin waad igu bannaan tahay caruurtaada inaan kuu hayo iyo sirtaada inaan kuu xiftiyo igu halee. Naag iska dhig, meel iska soo saar.
Oo hooyaa baa kugu taageertay.
Exactly, hooyo waa dumar, dumar power. Waxa halkaa fariid iyo sax ka dhacaysa ma aragtid? Dumarku waa isku mid.
Oo hadda dhammaantood wada taageersan yihiin waxaan edeb daradan.
Edeb darro waxaa ahayd walaashay markaad hoosteeda kala baxaysay Faarax, laakiin markaan adiga ku silcinayo waa sax because adaa keensaday.
Oo dabaaldeg bay bilaabeen be. Oo dabaaldeg baa Maryan Run bilowday be.
Dabaaldeg bay wadaa aada weyn. Thank you, Maryan Run.
Haye, waa ku socway.
Cabdilqaadirow, Ardisaba baan ka xidhay. Ardisaba markaan ka xidhay ayaa waxaa la yidhi gabadhii waa laadahay, gabadhii xagaad geysay? Farxiyo Basal, thank you. Xaggaad geysay gabadhii? Gabadhii waa la hani garaa, thank you. Gabadhii waan laahay.
Oo kaalaya dhiig baa isku yeelaysaan miyaa hadda? Markaa waxay idinka tahay waxani ma faranacay bay idinka tahay marka ku soco.
Gabadhii waa la ahay gabadhii. War gabadhii adaa lagaa rabaa bay ku tiri hooyo. Hooyaday walaaladayda guriga jooga xitaa umay sheegin halkaan ku maqanahay iyo halkaan jiro. Walaaladay xitaa umay sheegin. Cabdilqaadir oo intuu i raadinayay, thank you Faadma Cabdillah, intuu i raadinayay ayaan process Maraykana iibsaday. Processka Maraykanka ahaa Ilaahay waa ii fudaydiyey. Maraykan baan ka xidhay. Walaashay aniga iga weyneyd baa caruurtaydii soo kaxaysay, Kenyay keentay. Caruurtii baan processkii u xereystay, caruurtii baa fiisihii laygu siiyey. 2 sano gudahood ayaa Maraykan igu yimaadeen caruurtaydii. Intaa isagu way raadinayaan, war kama hayo meelaan ku suganahay. Caruurtaydii markay Maraykan timi ee Maraykan ka soo xidheen ayaan la soo hadlaan kuri salaamu calaykum Cabdi. Markaasuu yiri calaykum assalaam, xaggaad ka dhacday? Waa lay kaa haystaa, habeeniyo maalin ma fadhiisto, habeeniyo maalin waan ku doondoonaa. Markaasaan ku iri anigu iyo caruurtaydiiba Maraykan baan joognaa.
Khadra Caydiid lagugu dhufay. Hee.
Thank you. Aniga iyo caruurtaydiiba Maraykan baan joognaa. Waxaad samaysa ma taqaannaa? Laba qodob oo dantaadaa baan kuu soo wacay. Keliyaata waxaad samaysaa carwooyinka waxa kaa dhex yaalla ka uruurso, yaan lagugu iman iyadoo alaabi kaa dhex daadsan tahay.
Yaa.
Umugesi, thank you. Alaabta kaa dhex taala carwooyinka laba kelmadood oo dantaadaa baan kuu soo wacay. Carwooyinka anigu soo marihi haa, alaabta kuu dhex taala ka uruurso. Intaasa nasxaan kuu samaynaya. Xaggaadaaday maxaad ii khiyaanta isagoo ile ayaan taleefonka ka dhigay. Sam kaysa, thank you Sam. Markaan taleefonka kuu siiyo walaaladii baan
Kaasa balbalaara xitaa soo baxay. Walaal Faadma, maxaan kuu sheegaa? Sheekadan oo kale mar dambe ha soo qaadin, sababtoo ah dee reer hablahay nagu diraysaa waxani hadda lacagteeda la dhacayaa.
Thank you hablaha yagi, thank you. Cabdilqaadir dhiigaa ku kacay markuu walaashay khiyaamayaba dhiigku kumuu karsanayna, waa intii raganime ha xiniyaha shidaye. Cabdilqaadira waxa dhacay. Waxaan ku yidhi walaaladay, waxaan ku yidhi carwooyinka soo hooyo waraaqihii ma hayso? Haa. Iiga qaada oo ninka iiga soo wareejiya carwooyinka, ka saara askarka haysta, ka saara. Isaga iyoon waxba ka qabsan oo saa u dhex taagan oo meel wax ka qabtala baa lagu yidhi adeer banaanka uga baxa, banaanka looga soo tuuray.
Haye, ceeb weyna.
Markaasuu ii soo wacay, naag kuma saamixin, waad i dhacday, waad i khiyaamaysay, naagtii baad iga furtay, hantidii oo dhan baad la wareegtay, maad mid ii daysid, maad miduun ii daysid, naagta iyo hantida maad mid ii daysid. Waxaan ku idhi adeer iminkaba xor baa tahay, hantina samayso, naagna samayso, guurso. Naagtii uurkiibay way la carartay magaaladii, guriga istaagtay. Waxaa lagu idhahdaa tii walaashayd khiyaantay soo ma tihid, gabadhii quruxdaa kaa soo saartay, naa bax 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 bax. Magaaladii meelay hadsatay markay weyday ayay magaalo kale tagtay, shaaqiyad bay ka noqotay tiyo uurkiile. Reerkii gurigoodii bay ku dhashay, ilmihii shaqadii bay isku hayn kari weyday. Ilmo yaroo intan la eeg oo 7 ku dhalay u eeg bay soo walwaashay. Ninka hooyadii bay u keentay, haysta bay ku tiri ilmihiini wakaase. Magaaladii bay ku noqotay, halkii bay shaaqiyad ka noqotay.
Ninkii waxaan ku warqadaydii war ii soo diray. Markaasuu yidhi, cirku intuu kuusoo jiro ayay kuusoo jirtaa. Adeerkaygii yaraaye maalintii fariidka ahaa ee lahaa gabadheeda haddii maskaxdeedu soo noqon weydo xabad baan ku dhufanayaa, ayaa intaan wacay baan ku idhi $2,000 nagu daray. Adeer, nin raga haddaa tahay xiniya kugu jiraa, ninkuu igu xiniya taabtay, warqadayda iga soo qaatay, misagaa kugu xiniya taabtay. Askar baa loo geeyay, jeelkaa la dhigay, maxkamadaa lagaga soo qoray isagoo sankaa uga daloola. Markaasaa yidhi meherkeedii keen. Markaasuu yidhi shilin ma haysto, lacagteedii oo dhan yadaa dhacday, xagaan meherka ka keena? Markaasuu adeerkay ku yidhi muhiimadda warqaday ahayd, warqadeedii haddaad siisay meherkana aakhiraad keenaysaa, way kugu leedahay lacagtaada oo miirkaaga qabaad ku saxeexday iyadoo naagtaadii ah. Warqadii buu iiga soo qaaday. Adeer, email ii sheeg biibil aan kuugu soo diray. Email kale igu soo diray. Caruurtaydii markaan xoogaa haystay muddo dhowr sano ah kadib baan nin guursaday. Ninkii markaan guursaday afar caruuraan u dhalay. Cabdilqaadirow, xajkaan tegey. Xajka markaan tegey isagii guurkii waa ka saagsaagay. Guur buu gabadh buu guursaday, waxba uma dhalin. Gabadh kaluu guursaday, waxba uma dhalin. Gabadh kaluu guursaday, waxba uma dhalin.
Oo xajka kaa aqbalay markaa?
Xajkaan tegey. Xajka markaan tegey, Ilaahay baa iga aqbalaya, ayaan isagii iska soo saamaxay. Isaga aniga ma naagtayda sharafteedii, nafta bini'aadamka waxa ku xigta waa sharaftaada. Boqolka oday hortooda isku qaawisay ee isagu sababta u ahaa, ma hanti yar wax sheegaysaa?
Isaga ku qaawiyey.
Magtaydii baaba lagu leeyahay. Wuu i dilay, isagaa i qaawiyey, isagaa i waalay ha.
Yara kaa saaray.
Marka isagaa iga saaray.
Kaamuu saarin, adaa iska soo saaray.
Walaahi bilaa isagaa i qaawiyey. Waxaa dhacday
Isagu qol madow kugu qaawiyey, ummadda hortooda kugumuu qaawin. Haye.
Dadka hortiisa isagaa igu qaawiyey.
Ilaahay ku qaawiyey.
Maxajka markaan tegey ayaa isagii iska cafiyey. Isagii markaan cafiyey 14 sano markay kasoo wareegtay, thank you hablaha dabaaldegaya, 14 sano markay kasoo wareegtay ee gabadhii iyadoon sidii u guursan oo madoobaatay oo intan la ekaatay oo rafan iyo lisan ku dhacay oo ilmaheedii aan warka hayn bay dad iisoo darsatay, hay soo saamaxdo, ciishkeedii baa i qabtay, farbow iyo hagaagi la-dahay. Markaasaan kuri abadan igamay soo go-intaa inaan saamaxo. Haa, ninkii waan saamaxay, caruurta aabahood waan ka argoostay isaga, laakiin iyada qiyaamaha ka dhow inaan saamaxo. Cabdilqaadirow, dumarba waan ka saqajaan go-ay. Magaalada aan deganahay Maraykanka koonaan ka deganahay, ma soo dhex galo, keligeed socod baa laga yaqaanaa. Qaadhaan kuma darsado, bogto uguma tago, aroos uguma tago, xaflad uguma tago, alaab iibsanayaan uguma tago, ayuuto uguma tago, oo caruurtayda iyo ninkaygaasan saaxiib la ahay, ehel la ahay. Hooyaday waan soo kaxaystay. Hooyaday waa saaxiibka koowaad, labaad, saddexaad bay ii tahay talada aan ka qaato. Gabadhiina maan saamaxin. Isagii naagna u degi weyday, awlaad dambena ma dhalin, shilina ma hayo, afkaa dheeraaday, balwad buu bartay. Inankaygii weynaa oo hadda nin weyn ah ayaa u dira 200, 300. Markaa waxaan ku dhahdaa qushiga aabihiina u dira, iyagaa hadda waxu dirdira u tuurtuura. Gabadhiina ilaa hadda maan saamixin. Gabadhaasi odayaasha isku dhex qaawisay tiimka way ku xidhan tahay, commenti ku dhiiglayaashaasi hadda ku jirta, halkaasay dhex cararaysaa. Waxaad samaysaan waxay ku tiri
Aakhira adoo qaawan arma timaada le kula wada imanaya.
Aakhire waa la wada imanaya, la wada leyrsanaya, cidina cid eegi mayso aakhire. Dumarowba idinku tiri Xaliimaha soo dhaweysanin.
Sheekadan intii dhaaftay gadaha u daawana, sheekadan oo kale ha dhegeysanin hablo, sheekadan looma baahna.
Xaliimo sheekada intay dhaaftay gadaalo daawada, commentigana waxaad ka faa'iideen nagula soo qora. Gabadh fariida keliya commentiga ka dhiga. Xaliimaha soo dhaweysan bay ku tiri. Naftu hadday ka baxayso Xaliimo, salaamu calaykum walaa, inaad hotel u kareysan mooye ha soo dhaweysan. Sheekadaasina waxay ahayd sheeko alfa leel waleel ah. Habla soo may ahayn alfa leel waleel? Samuurada loof ka dhiga sheekadaasi hadday caawa ahayd alfa leel waleel.
Acuudu billah.
Wardaynu gelayna.
Laygta saara horta bal meesha sheekadan kale walaa ha soo qaadin insha Allah. Waayo sababtoo ah dee sabiciin badan bay nagu kicinaysaa ilaa adduunkan waa
Haa, waa kaa loof ka dhigay samuurada. Thank you hablo. Igu haleeya ana inaa idiin soo qaado gabadh wax ciqaabayso, cadaabaysa, cadaabaha jiirsiinaysa. Thank you.
Inta loofka soo dirsan meel ku qoranaya oo wixiina dhan loofka markaa waxuu yihi macnihiisu waa markaa intii diideen miya mise intii rabta sheekadan kale soo diray?
Waa intii ka heshay.
Oo Ilaahay ku ogyahay.
Waa intii ka heshay.
Dila kuwa loofka wadaa, dila dabargooya, waa cudur duniya hore, waaba cadow caadiya dadkani. Ya intiinaan wardo gelin aan yar nasana, sheekaysana haddaba, in yara nasano daqiiqado, qadar daqiiqada ah. Maxaa la odhan jirtay, maqli jirtay qadar xayeysiisa? Faadmo, soo dhawow Faadmoy. Qadar xayeysiisa weye, soo dhawow. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab, mikrofoonkan kusoo dhawow.
Waa ku dhawey walaale. Sheekada ku xigta Warda maxaa la dhahaa magaceeda? Maxay tahay? Maxay ku saabsan tahay?
Sheekada Warda xigtaa, alla sheekadaas haddaad daawataan, sheekadaasi qofka ay bilowgiisa dhaafto horta ma fahmi doono. Sheekadaasi Wardo fadhiisay odhanaysaa, oo doctoorkii fadhiisay odhanaysaa, oo Shukri fadhiisay odhanaysaa, oo tii xabaalaha fadhiisay oo sheeko lamida, oo Dalmar fadhiisay odhanaysaa. Sheeko lamida sheekadaa ma garanayo. Sheekadaas markaan soo qaadayay waan yaabanaa. Soomaalidana tan ma ka dhacday, tanna ma ka dhacday? Maalin kasta waayo aragnima iiga korodha tii markaasi sheekooyinkii keenaya. Sheekadaas waxaan u bixiyey anigu "Waa kuma dilaaga qarsoon?" Sheekadaasi waa sheeko adag runtii, xaaladahu ay jeexjeexi doonaan idinka iyo iyaga iyo annagaba. Markaa sheekadaasi waa sheekada Warda xigta, waa kamisoon. Caawa hadday bilaabmi weydo, habeen dambe, habeenada ku xiga insha Allah way bilaabmi doontaa. Waxaa la dhahaa "Dilaaga Qarsoon waa kuma, waa kuma dilaaga qarsoon?"
Qumayaa kuusoo dhiibtay, qumayo ayaa kuusoo dhiibtay. Kolley qof nool oo caadi kuma soo dhiibin. Saan rajeynaya.
Soomaali wax kasta way ka dhaceen Soomaali. Insha Allah buug baan ka samayn doonaa, Team Adkaatay ciwaankiisu yahay. Ayaan ka samayn doonaa. Waxa weeyaan historiyada Soomaalida ku dhaca kuwooda ugu dhibka badan, especially kuwan taxanaha loo soo dhiibayo. Marka Soomaalida markaa saa u eegto, waxaad oranaysaa, "Walaa tanna ma ka dhacday?" Tii hore adigoo la yaabanaba waxaad arkaysaa mid kaloo kasii bahalkaysan. Maskaxdayda saasay uga dhex guuxaysay. Habeen hore markaan dhakhtarka joogay, waxaan qabta markaan garan waayey, buug baan soo qor. Waxay gabadhu ii sheegaysay baan siri, bal qor. Taleefonna maan haysan, moogta maan wici karay. Anigii baa yaabay, soo dhegaystay. Markaa sheekadaasi waa sheeko adag.
Maasha Allah. Okay, waan garanay sheekada soo socota. Sanadkan tegay, Faadimoy, sanadkan tegay 2023-ka, wixii kugu farxadda badnaa aad la kulantay muxuu ahaa?
Alla, sanadkan tegay ee 23-ka wixii ugu farxada badnaa ee la kulmay wuxuu ahaa booska boosaska Royal markaan kula kulmay markii u horreysay ee aan waxa weeyaan anigu muddo sanad ku dhow aqaano halkaa lifekaa muraayadaasun ka aqaana aan u tegay. Maalintaasay iigu farxad badnayd, maalintaan booskayga la kulmay.
Maasha Allah.
Aada weyn.
Okay, maalinta waxaa kugu farxad badnayd Royal aad la kulantay, waa gartay. Maalintee kugu naxdin badnayd?
Wallaahi maalintay iigu naxdinta badnayd sanadkan, maalin naxdin badanaba ima soo marin, Ilaahay ima soo marsiiyo. Inta badan waxaan ahay dadka maaragtay farxadda iyo wanaagga iyo xaggaa raadiya, laakiin naxdinta iskuma badni. Marka maalin naxdin badan oo maalintaas ugu naxdin badnayd sanadkan ima soo marin.
Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad noo sheegtahay oo kale tiimka Adkaata, tiim Adkaata, saddex saddex qofkan kusoo qabanaya.
Waa.
Saddex qof aan kusoo qabanaya. Saddex qof aan kusoo qabto waa saddex qof oo joogo, dad maqan ma soo qabanayo.
Waa.
Okay, Royal xaggaas ku barateena? TikTok talaas ku barana. Okay, addoontii Alleh waa kow. Calaykum salaam. Addoontii Alleh waa kow.
Walaasha qaali, calaykum asalaam, soo dhawow.
Addoontii.
Araggaagu abshir.
Addoontii Alleh.
Waa.
Aragsan.
Walaashaydii labaad.
Iyo Faadumo Xasan.
Allah, saddexdaydii garab.
Adigu calaacalka iga daadiyey, hadal kale kuma banaana. Saddex waxaan kuu diraa samaynaysaa bis adigu.
De waan sameynaya, ma sameynaya kumaba odhan ba, waan kuu sheegay saddexdaydii garab yihiin.
Ha, laakiin waxaan kuu diran baad samaynaysaa adigu.
Waay.
Okay, saddexdoodaas mid waxaad leedahay meeshaad iga taabato waan iska maydhaa.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Kowdhe, labada kalena badday ku jiraan, midna badbaadinaysa.